Munaasabad lagu xusayey xuska 38 guurada ka soo wareegtay dagaalkii Burcaduurey 17-kii Oktoobar 1984-kii ayaa munaasabad lagu muunaynayo islamarkaasina loogu dabaaldegayo maalintaasi shuhadada SNM waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, mujaahidiin, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsiyada caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina qabaqaabadeeda iyo qaabkeeda dhicitaanba ay lahaayeen ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Meydal Cumar, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaanu ka warramay maalintan iyo sidoo kale dagaalkii Burcaduurey 1984-kii maalintii uu godgalay Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Diriye Lixle.
Maalin taariikhiya bay noo tahay. Taariikhda waxaynu u xusaynaa dadku waxa weeyaan hadday taariikhda og yihiin in badan bay ka soo qayb geli lahaayeen, lalama baryeen, kaaleya lama yidhaahdeen, qof walba halkiisu ka soo ordilaa. Waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiima. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa ummadii haddaanay taariikh lahayn wax jira maaha. Waayo taariikhdu waa waxa la iska eegayo, waa muraayadda la iska eega ee la yidhaahdaa maanta waxaanu joognaa xornimo Somaliland baynu joognaa, gobonnimaynu joognaa, qiimahebay nagu taagantay. Qiimahay nagu taagan tahay waxaa sharaxaya oo haddaan taariikhda lahaynin way lumayaan. Waxaad mooddaa dadkeennuna inay taariikhda u cadow yihiin. Waayo haddii marka la yidhaahdo xornimadii 60-kii yaa dhaliyey, ururadii jiray yay ahaayeen, sidee baa loogu soo halgamay, haddii la yidhaha cid ka sheekaynaysaa ma jirto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mujaahidiin, xildhibaano iyo sidoo kale mudan madashaasi goobjoog ka ahaa oo ka warramay doorka iyo kaalintii ay maalintaasi ka qaadatay dib u xoreyntii dalka.
SNM-ta ha la xasuusto in dad soo halgamay jireen oo taariikh noloshan imika aynu ku jirnay ee wanaagsan ee quruxda badan u soo dhintay inay jireen. Kuwa nooli wax problem uma arkaan in ay wax ku qabaan iyo inaanay wax ku qabin. Caafimaad iyo nabadgelyo hadday ku dhex joogaan, nin maanta cuqdad ka qabo odhanaya waxbaa lay dhaafay ama waxbaa ma jiro.
Waxaan qabaa fikradda ah haddii Sooyaal oo ah charity u taagan inay u adeegto mujaahidiinta, inay wax badan u qaban karto mujaahidiinta dhaawaca ama naafada ah, iyadoo la samaynayo fundraising. Fundraisingkaasoo ama ha la sameeyo heesa iyo ruwaayado ha la sameeyo, ama alaab yaryaroo la iibiyo ha ahaato, sida charityada kale adduunkuba u sameeyaan. Halkaa dakhli baa laga heli karaya. Haddii ay Sooyaal soo samayso program fiican oo caynkaas oo kale ah, oo annaguna qurba joogga aanu xaggaa fundraising ka samayno, waxaa laga yaabaa inay wax ka tari lahayd baahiyaha mujaahidiinta haysa, sida iminka laga dhawaaqa ay ugu horeeyaan dawooyinkii iyo waxaas.
Waxa weeye war xaqaa'iqda sidaynu u dagaalamayna, sidaynu ku halgamayna, waa ina hawsheedii u socotaa. Reeramaynu lahayn markaa SNM baa wax isku ahayd. Taasi yaa loo baahanya ina taariikhdii, war taariikhda yaan laga been sheegin.
Marow Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Alxamdulilah, waxaan anigu ka mid ahaa dadkii Sooyaal xuskeeda ka qaybgelayey. Ilaahii soo gaadhsiiyey iminkana igu soo sameeyay ayaan u mahad celinayaa. Iyadoo wajiyo badan leh ayaan ka soo qayb galay, iyadoo cid duwani haysata ayaan ka soo qayb galay, iyadoo mujaahidiintii waddanka ay hogaaminayaan ayaan ka soo qayb galay, anigoo aan camal hayn baan ka soo qayb galay, anigoo magacii mujaahidnimada kaga qayb galay baan ka soo qayb galay, anoo magaca Sooyaal sita oo aanan ilaabi karayn baan ka soo qayb galay. Marar badan oo intii dowladda Muuse Biixi jirtayna anigoo wasiira ayaan ka qayb galay. Alxamdulilah baan leeyahay.
31 sannadood baynu ka joognaa Burcaduurayo 84-ka haydna waxaynu ka joognaa 38 sannadood. 81-kiina markii SNM asaasantay oo maalintii Burcaduuray ilaa 7 sannadood ka horreysay na waxaynu ka joognaa dhowr iyo 50 sannadood, dhowr iyo 40 sannadood oo kale, 50 ku dhowaad baynu ka joognaa. Halgannadaasoo dhacay ururkii SNM marka aad xisaabiso maanta ilaa iyo maalintuu asaasmay, maanta iyo markii halganku bilaabmay, halganku dhammaaday, Maxaa laga joogaa? Waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa iyo maalintaa in maanta Somaliland ay ka jirto nabadgelyo, inay Somaliland ka jirto deganaansho, inay Somaliland ka jirto nabad dowladnimo.